Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono wararkii ugu dambeeyey go-aanada lama filaanka ah ee uu qaatay Ruushka, dagaalada ka socda wadanka Ukraine, reer galbeedka oo amaka kasoo haray kadib markii ay maqleen go-aanadan ee ku wajahan Ukraine ee uu gaaray Ruushka. Xog iyo macluumaad ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha kasoo kordhaya dalka Ukraine waan idiin haynaaye, mar kale soo dhawaada. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in si weyn loo dhimay dhaqdhaqaaqa ciidan ee uu ka wado agagaarka Kiev iyo sidoo kale Chernihiv, isagoo ku nuxnuxsaday in ballanqaadka lagu dhimayo dagaalka aanu ahayn xabad joojin, iyadoo Pentagonkana uu su-aal ka keenay go-aanka Moscow. Waaxda difaaca ee Mareykanka, Pentagon, ayaa sheegtay in Ruushku aanu diyaar u ahayn ama aanu awood u lahayn inuu xakameeyo Kiev, waxaana intaasi ku dartay: "Ma aanu arag wax xaqiijina oo sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ay bilaabeen inay ka baxaan furimaha dagaalka ee ku xiran Kiev." Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uu la socon doono uu hogaansamidda Ruushka, uuna sii wadi doono cunaqabateynta uu saaray. Turkiga ayaa dhankiisa xaqiijiyay in wadahadaladii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka ee ka dhacay Istanbul ay gaareen xooga isu soo dhowaansho ah, waxaana labada wafdi ee wadaxaajoodka ka socday ay shaaciyeen shuruudahooda. Dhanka kalena, ila ka tirsan madaxtooyada Faransiiska waxa ay sheegeen in madaxweyne Emmanuel Macron uu ka codsaday dhigiisa Ruushka Vladimir Putin in uu ku dhawaaqo xabad joojin bini'aadinimo oo ka dhacda magaalada Mariupol. Dhanka kalena, Alexander oo ah duqa magaalada Irpin waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen magaalada waqooyi galbeed ee caasimada, laakiinse wuxuu filayaa in ciidamada Ruushku ay dib usoo cusbooneysiiyaan weeraradooda. Ciidamada daacadda u ah ciidamada Ukraine oo isku magacaabay Guutada Islaamiga ee Crimeana waxa ay sheegayaan iyaguna inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta tuulada Mojgin ee galbeedka Kiev. Dhankiisana, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen tuulada lagu magacaabo Kariski, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxyadaasi, waxaana sidoo kale aanu shaacin noocyada qaraxyada ay yihiin. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyeyna ee warbaahinta dunida ay ka qorayaan dagaalada ka socda Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan dhammaan aagaga ay ku sugan yihiin ee ciidamada wadanka Ukraine, gaar ahaan xariiqda xiriirka, waxa ayna duulaan ku qaadeen goobo kale oo hor leh. Khasaare ayaa la sheegayaa duqeymahan inay kasoo gaareen rayidka ku sugnaa deegaanada lagu magacaabo Avdiivka iyo sidoo kale Krasnohorivka lagu soo waramaya in waxyeelo ay soo gaartay. Ciidamada Ruushka ayaa beegsaday goobo la degan yahay oo ku yaala magaalada Kharkiv, iyada oo meelo kala duwanna ay ka dhaceen sidoo kale duqeyn aada u culus. Sidoo kale Kharkiv dab xoogan ayaa la sheegayaa xaafadaha qaar inuu ka soconayo. Wasaaradda difaaca Ukraine waxa ay leedahay in ka badan 17,000 oo askari oo Ruusha ayaa lagu dilay Ukraine tan iyo 24-kii Febraayo. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayana waxa ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena iyo Shiinaha waxa ay xaqiijinayaan inaanay waxba ka jirin cunaqabateynta ay Washington iyo xulafadeeda nagu soo rogeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine barteeda Twitterka waxa ay kusoo qortay in heshiis ku saabsan saddex waddo oo bini-aadinimo ah la furayo ee magaalada Mariupol maanta si dadka rayidka ah halkaasi looga daadgureeyo. Waxaan weydiisanay Ruushka in ay ogolaadaan furinta 97 waddo oo loogu talagalay kabixitaanka dadka rayidka ah ee meelaha ugu daran ee Kiev, Kharkiv, Kherson, Chernihiv iyo gobolada kale ee dalka. Wakaalada wararka ee taasna waxa ay leedahay, iyada oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Maraykanka waxa uu rabaa in uu Midowda Yurub u rogo ee ku biirista NATO. Maamulka goonigoosodka ee Donetskna waxa ay leeyihiin laba qof ayaa ku dhintay, 16 gurina waa ay ku burbureen duqeymo ay Ukraine xalay ka geysteen magaalada lagu magacaabo Gorlovka. Dhinaca kalena, taliska ciidamada wadanka Ukraine waxa uu sheegayaa in ciidamada Ruusha la geeyey halka lagu magacaabo Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson, waxaana ay difaacyo adag ka samaysteen ayaa la leeyahay xaafado la degan yahay. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay xireen wadooyin galaya magaalada lagu magacaabo Melitopol si ay halkaasi gacanta ugu dhigaan. Ruushka waxa uu qorsheynaya, ayay leedahay wasaaradda difaaca ee Ukraine, in uu abaabulo mawjad kale oo abaabul ah laga bilaabo 1-da Abril. Waa mawjad kale dagaale. Ciidamadeenu waxay iska caabiyeen afar weerar oo ay Ruushka ku qaadeen Donetsk iyo sidoo kale Luhansk oo ay khasaare gaadhsiiyeen, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda difaaca ee wadanka Ukraine. Inkasta oo Ruushka hadda uu ku dhawaaqay in uu xoogaa hoos u dhigayo ee howlgalladii uu ka waday ee Chernihiv iyo sidoo kale caasimada Kiev, haddana waxaa soo baxaya, reer galbeedkuna ay saadaalinayaan in Ruushka qorshe kale uu damacsan yahay oo uu doonayo culeyska.
Iyo xoogga weerarka uu halkaasi ku hayay inuu u bedelo deegaano kale, maadaama Ruushka uu ogaaday ciidamada Ukraine xoogoodii in la isugu geeyay magaalada Kiev si ay halkaasi u difaacaan, hase ahaatee uu doonayo gobollo kale in uu weeraro ku qaado oo uu cagta mariyo, taasna ay keento in ay kala jabaan ciidamadii ee difaacyada kaga sugnaa dhanka caasimadda iyo kuwii u gurman lahaa dhanka gobolada, sidaasina ay ku suuro gasho in culayskii saarnaa caasimadda meeshaasi uu ka baxo, si tartiibahna ay halkaasi ku galaan. Halka wararka qaarna ay sheegayaan in Ruushka uu doonayo in uu tuso reer galbeedka inuu isaga awoodo xilli walba inuu dagaalka joojin karo, sidoo kalena uu sii wadi karo, sidoo kalena uu tusi karo dowladda Ukraine in isaga oo keliya wadahadallada ay ku xiran yihiin oo aanay meelo kale iyo reer galbeed kale aanay usoo marin, islamarkaana wixii ay doonayaan isagu toos ay kaga dalbadaan, isaguna waxa uu doonayo iyaga ay toos u fuliyaan, taas oo ka dhigan in dalabaadkiisa si shuruud la-aana lagu joojiyo si burburka ay uga ilaashadaan dalkooda. Marka la eego wadanka Ukraine, magaalooyin badan ayaa dhulka lala simay. Wadanku hadda waxa uu marayaa dadka go'doonsan un hala soo badbaadiyo oo meelo kale ha loo diro. Gobollo badan ayuu Ruushka kasoo tallaabsaday. Gobolada qaar ayaa u muuqda kuwo lagu dagaalamay 10 sano ee lasoo dhaafay, waana bil keliya dagaalada dhacay marka la eego sida loo burburiyey oo dhulka loola simay. Ukraine qudheedu waxa ay doonaysaa inay qorshaheeda dagaalka wax ka bedasho, haddii ay dowladda Ruushka la macaamili lahayd iyo haddii ay qaadan lahayd go-aan ah in dalka toos loo burburiyo oo Ruushka uu kasoo gudbo wadankeeda si uu wadamada kale ee NATO ka tirsan sida Poland oo kale madaxa ay isu daraan. Hase ahaatee taasi waa wax ay ka fikirayaan reer Ukraine, sababtoo ay tahay Ukraine qudheedu waxay ogaatay waxa ay galaan ama ay gudaan dalalkii NATO ama reer galbeedka ee dagaalka ku qalqaalinayay ee xaaladda maanta ay ku sugan yihiinna keenay. Daawada, wixii kusoo kordha xaaladda Ukraine wararkii barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum.